Dhinaca kaleeto waxaan la hadalnay qoyska gabadha ay wada joogeen oona markaasi eedeynta loo jeeday in wiilkooda uu dilay gabadha ayaa waxaa markaasi ay inoogu warbixeen.
Horta magacay Axado Maxamed Kamiisa laydhahaa. Wiilka hadda oo gabadha qaba anaa dhali. Marka shalay aan ma joogno, labadoo yartan isbitaalaa jiiftay.
Wiilka magacii?
Daahir Cusmaan Ibraahim la dhahaa. Yartan oo miidka etan isbitaala ka jirtay, unuga ka xanuunsanaaye. Intaa imaatay gabadhayda taas yar ayaa unuga u dhiibtay. Waxay dhahday, "Caanaha iyo daawada ii soo qaat, maraha han dhaqanaa." Sii la ii sheegay. Marka haweenka 11 saa imaaday ana ifi jiri.
11 saac galabnimo?
Haa.
See war kugu soo gaar adiga?
Warka taleefona usaa horta imaaday. Waxay dhahay, "Hooy Maryan goormaki ugu damboysi?" Ee saaka hiraabta marka isan guriga galaytan inka damboyti. Marka wax yarka dib taleefon iin soo galay haddana. Qof oo codsan aan dheeganayay dhahoy, "Maryan, Maryan dhimati, Maryan dhimati." Codkan iitan dheegan gaari soo saaran anan. Haddii ana kooy usoo inta karidig aan ku kooy. Sidii hadda miinka usu yarka markii uu meydka la qaaday iskoodka usi isbitaalka jey, markii yarkii oo mootada Daahirka kasheeni keer kuso qaaday iyo waxa sheegay la dhahay macnaa Daahir ini oo usi meesa kasafkaas huugsidi yarkii mootaha Daahirka guriga garaace.
Daahirku waa kuma? Daahir yaa waa Daahir?
Kii ii qab waay, anaa dhale. Guriga garaace, qofka fura waaye. Guriga qaadi marka feera gurigii iyo haraanti dhabi ilbaabki waa furmi. Haddaa gali waa soo hoore, meesha ku dhace ka mootaalaha soo hoore gurigaas gali. Haddii sida dhahay qoftanaba carabkeed oo barari oo afka kusoo badi oo madoobadi danga camal oo madoobin iyo korka lalmanta aray. Guriga toorey ki weydii waaye darisaan qayli toorey isiya toorey lasii si kan oo mootaha le noo sheegahay ma si wax u dhay anigu ma ogsan ilaa mootaalaha isbitaalka lagu waraysaday usaa ka maqlay. Toorey soo qaaday gabadhiya haragii kusoo gooyey, joodariga saaray, waa u daboolay. Daahirkana waa dhacsan yahay, waaba suuhe haweenkan waxay inta ummad ee imaatay islaan ee kooy kulli usi qur'aan la saaray. Marka saasa waxaan dhiyan.
Okay, gurigan bay maama gabadha ku jirta sooma?
Haa, guriga ka jirta waan qataaranay.
Marka waa jebiyey ninka markuu?
Haa, waa jebiyey guriga. Marka garaay garaay oo furin waay oo u qayli u qayli furin waay, guriga jabi yarksi oo mootaalaga inoo sheegay oo la wareysanay oo taktariinta wareysanay.
Marka laga tago wuxuu mootaala kuu sheegay, hadda guriga baan joognaa, guriga ma jabno, qataarka kor iyo hoos baa caadi waaye. Maxaad u malaynaysaa marka arrintan?
War feera si mootaala noo sheegay, wax kalma sheegi karan dhinaas ku biran.
Dadka qaar waxay sheegayaan in Allah u naxariistay gabadhu intaysan dhibanin iyo wiilkaada mararka qaar uu jiray iskhilaaf. Arrintaa war ma ka haysaa?
Arrinta taas waxaa kuuga sheegaa, gabadha markii isbitaalka joogtay meel kola inta ku xanuunsatay gabadha, dadkooda ma u imaanayaan. Ninkan isku fur, sidii hadda shalay oo iida kusoo baxday, ninkan isku fur, ma rabne, ninkaad hor u naqo. Waxaa dhahday Soomaaliya u bahaa, Kenya idinka idin dhaafa. Ma fahmino? Waa soo baxday gabadha, unuga gabadha u dhiibtay dharkana dhaqanay, dad oo baxsan inaa rabta buwaay. Intii ana ninkan le furi lahaaye oo an oo kalarka goba saddexday isii dhah lahaaye, anaa Soomaaliya idin dhaaf, Kenya idin dhaafa, Soomaaliya u bahaa. Hooyadeeda saas soo dhaxde iyaa la ii sheegay habeenkan.
Khilaafku wuu jiray.
Markii khilaafkaas jiray.
Jirtay shalay in ay gabadha xanuunsan ee isbitaal kula jirtay ee video ku wacday ee ku tustay ninkii hore qabay oo Kismaayo jooga, taasna uu ka xumaaday wiilkaada. Ma maqashay sheekadaas?
Taas hadda ada iinku horeyd aan habeenka leeg imaaday ilaa waxay hadda markii aan imaaday aan maqli kaasa kuu sheegay. Saas ma ogi ilaa warka isbitaalka kusoo baxay saasa la sheegay.
Wiilkaada?
Booliiska habeenka imaaday, aabaheed iyo walaalkeed iyo awoogeed iyo askari keene, iskooda la keene, waa la wedi.
Unuga gabarta, unuga gabarta dhimatay ama guursadayso?
Soonka.
Soonka guursaday. Wal ilman dhala jare?
Goorma lasla deeli hadda laba waay soonka laba guursada mu dhahay soonkan hadda ugu
Gabarta meeqa dhal waay?
Inta saddex ka haysata.
Haye.
Soomaali afar ini ka haysata oo inka dhimadaan la iin sheegay sidii afshe ka dhiigni.
Afarta Soomaali aan ka dhimatay, sidan inta hadda oo ka haysata. Inta ba rooganba. Sideed inta roogan awsha inta roog.
Soomaali.
Soomaali kalama roog.
Kismaayo.
Kismaayo roog miya?
Okay. Maam, anigu soo fiiri, inta fiiri.
Kaamarada fiiri.
Waxyaabaha dadka shakiga ku beera waxaa ka mid a marxuumadda markii meydkeeda la qaaday ilaa iyo hadda ama istaarka la geenayay saygeeda lama soconin, xaafadda ooga haray ay wuu weynayaa tiri, laakiin sababta u raaci waaya maxay tahay?
Islaamka ummadda rasuulka inta wax weydii kaasi haddii unuga oo dhace oo intaan umad imaaday ilaa wadada gaariga yaal ilaa inta usaa dhuraan la saaray ama si uu imaaday aniga dadka saan madaxa ugu taagsanay dad oo aan isku kuma joogsan qof ka kaa rabma jira asaab nahay waa soo yarka.
Muu raacin sooma?
Ma raacin, waa soo he qur'aana la saaray ilaa walaalkiisaa raacay muudka haa usuga walaalkiis iska haayo iska aabe eh ayaa raacay.
Adi maxaa u malaynaysaa qiyaasta gabadhan inay u dhimatay kasokow inuu wadkeeda kale, maxaa u malaynaysaa?
Maxaa la ii sheegay in ninkaani oo isku fur la dhahay oo iidana haddaaba ninka furaay inuu ninkay waa bahaynaa Soomaaliya aadaynaa.
Ninkaa iska furdhay marka?
Hooyadeed.
Aadeen taroog.
Jey.
Okay.
Okay,
Ma bani sheegday ee Ma bani sheegday intii oo ilaahay kindarnaado ma erta anahay waa ertano ifuruga.
Kaamarada fiiri, ninka wax ku weydiinaa fiiri.
Haa.
Dabcan markuun ada uso inta jari ma qoysta oo idisku maqan lahaa jaray masiisaha.
Keera jiri raashin qaadado natwaageel waay inta waxaasa la sheegay jaam ahay kala dhahay.
Markuus inis dili ma xaraga iska eejiday ma sunga wara?
Haraga booliiska hadda halay markii usuu la wadaayo furay usab booliiska gacanta isku furay haragana inta ka hirinay meeshan haraga markii lasoo biyo aan halay aragay.
Okay. Dad waxaa jira dhahaya oo aaminsan in gabadha group ka ahayd markii raashinka la dhamo, group one ahayd, group
Group one ahayd, raashinka ii soo qaaday ma una iyada isbitaalka joogtay haddaba waa yaalaa.
Marka raashin way haysatay?
Waa haysatay raashin kii usoo adeegay baa ku jiraa, burkeeda iyo waxaas iyo baas waa ku jiraa, kii ii soo qaadatayna ma laabinba, hooyadeed la wax ugu geysi.
Marka arrinta dadka qaar ay dhahayaan waxay u dhimatay stress inay raashinka group four laga dhigay.
Maya, waxaas ma jiraan, raashin waa soo qaadatay hataa weli ma laaban, sidaasa ugu jiraa.
Gabadha wax uura may lahayd?
Hadda wala ahayd sidii ma arkaa basbaas isiya iyo raqay isiya waxaas raashinka markii loo karnaa isbitaalka loo geynayo saasaa dhahay jirta. Haa. Una un leedahay ma idaay karna ilaa una wala ahayd iyo qiyaasna naftayda.
Marka wiilkaaga hadda waa la xiray, maxaad u malaynaysaa sababta loo xiray?
Marka koley bini aadam way amarka ilaah ka sheenana, alxamdulilah, meesha xaq jira ilaaha ka aalam eh, meel xaq dar dirtan ilaaha ka aalam si adduunka nabiga ban qiyaama liseeda wuxuu in lahayn ashiir in lahayn laaloosh in lahayn haa.
Okay, mar kale haddaan su-aal ku weydiiyo adoo raalliya, raallina naga ahow. Gabadha waxaad sheegtay markii loo imaanaya albaabka inuu xirnaa.
Haa.
Hadda albaabkiis ma la jebiyey?
Feera ka jebiyey sidii yarka markaataa noo sheegay maa una.
Laakiin markii yarka laga tago hadda albaabka hoosaan ka qatarna kora ka qatarna waa caadi, waa albaabka ma aragno.
Feerasku furi mugo si yarka sheegay gudaha ka qataaranaayo.
Gudaha qataarka sita caadi waa hadda.
Haa. Wallaahi waan ku baagay meeli keer jir ilaahay ogsanyo keerka Allah niisu dheelmisiyo, Allah wax kabiin male.
Ma khilaaf idinka dhexeeya jira qoyskiina iyo qoyska gabadh ku dhalatay?
Haa, khilaafaa ku dhexeeya.
Khilaafkaas oo ah?
Khilaafku maya, ninkaa isku fur ma rabno, ninkii hore kuna walaashay dhashay. Ninkaasi markii hore waa i dil jiray, waa i furee, hadda ninkaani haggeen waa ku usuteen waxay i rabtaan waa idin weeye, ninkay i dhaafa sidii iiga dhahday la sheegaayo.
Ma maqashay in sida dadka qaar ay leeyihiin, qaar ahaan ehelka gabadha aan ka soo xiganay, inay dhaheen Gabadhu ninkaa inuu la soo hadli jiray, ninkay carruurta hore u dhashay, oo wiilkaadu ku dhahay haddaan ninkaa mar dambe kula soo hadlo saddex meel baa lagaa xiray, saddex meel oo dadku u qaateen meydka saddex meel laga xiro waan ku dili, macnaheed ay tahay.
Kaas ana ma sheegi kare.
Warka maysa.
War ma ka hayso gurigay horta warkaas inaa laska imaado ma sheegi kare, ilaa aabaha iyo hooyada iyo ninkan isku fur, ninkaad hor ka nago